Dagaalka saddex geesoodka ee meesha la yidhahdo Jabuuti lagu qabtay, ee Ismaaciil Cumar Geelle furaha u yahay, ee agaasime Xasan iyo xog hayntu loo soo dhiibay, iyo Muuse Juudaan halkaa fadhiya.
Muuqaalkaas Kabtan Ayuub halkaa horta ha ii joogo. Maantay qoolay soo galeen, bal asigana Siciid Cabdulaahi Deni aan fiirinno.
Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey, ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen.
Maanta waxaan idin leeyahay, Daarood siyaasaddii isku fahan. Haddii Xamse bal maanta la diiday, war Cali Khaliif Galeen maxaa shalay lagu diiday? War yaa ka aqoon badnaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma jeerteen Daarood ma dhahayo, ma jeerteen khaasatan Maxamuud Saleebaan nimanka la yidhaahdo waa isbahdileen maahan ee dhulkay isla dhicin. Horta haddaad soo daawateen muuqaalka Kabtan Ayuub ee muuqaalka Siciid Cabdulaahi Deni aad soo daawateen, rag kalena waa idiin soo wadaa. Waa isbahdileen maahan ee dhulkay isla dhicin. Waxaa sidaa looga qalqalayo oo looga qaylinayo waa Irir Samaale oo aan weliba la aas aasin oo rag tiro yar ay magaciisa hadal haayaan. Maantay waxay saxiixeen oy dhulka isku dhigeen hadalkii Suldaan Hooley.
Daaroodkuna sidiisaba Hawiyana kama baqo, Isaaqna kama baqo, Irir buu ka baqaa.
Fadlan waxaan kaa codsanayaa intaanan u gudbin muuqaalada maantay, waxaan rabaa inaan la gar dhigto Kabtan Ayuub, Siciid Cabdulaahi Danina aan kelmad idhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad iga share garaysaan, like saartaan page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, aad followda ku soo qabataan. Muuqaalkan muuqaalka ku soo xiga waa ninkii ahay Shiino Culay iyo Yacquub Siyaad. Maantay usha ayaa dhulka la isku dhiganayaa, si fiican baa loo jaraysanayaa. Muuqaalka iga share garaya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ahan Maal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Faktii ugu horraysay waxaad soo daawateen Kabtan Ayuub oo dhahaya shirkii saddex geesoodka ahay ee Ismaaciil Cumar Geelle garwadeenka ka ahaay, Xasan iyo Xamse loo soo dhiibay, Muusena ou gadaal ka fadhiyey. Eragaasu micnihiisu wuxuu ahaa shirkii Irir Samaale, shirki Irir Samaale. Waxaan qariyo ma hayo aniga, wax aan qariyo ma hayo. Waxaad aragteen Siciid Cabdulaahi Deni oo dhahaya shirkii saddex geesoodka ahaay ee lagu burburiyey Laascaanood. Waxa aan qariyo ma hayo, asiguna waa Irir Samaale. Saddexdii dowladeed ee la sheegayey oo Irir Samaale ayay saxiixeen. Horta ayagaa afkooda ku saxiixay, toorreydu intay ugu tagtaba ayagaa isku geeyey. Xaqiiqati toorreydu intay ugu tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallah, ayagaa isku geeyey. Aan marka kala qaado, aan kala qaado Irir Samaale. Kabtan Ayuubow, Irir Samaale oo aan la aas aasin magacu waa jiraa oo dad baa ku abtirsada, laakiin urur la yidhaahdo Irir Samaale oon la aas aasin ee maantay dad tiro gaaban, dad tiro gaaban ay hadal hayaan, waa hadal hayn, ficil ma aha. Een Jabuuti war ka qabin, een dowlad Soomaaliya war ka qabin, een Muuse Biixi war ka qabin, ee shacab yar ee tiro kooban ay hadal hayaan, hadal hayaan. Waxaa weli qalbadda idinkaga taagan oo bahdil idinku naqatay ee weli xanuun idinku haya waa arooskii Jenaraal Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, ay iskala soo muuqdeen laba madaxweyne iyo madaxweyne maamul goboleed Irir Samaale ah. Kiyaa qalbigiinna ka fuqila weli oo xanuun idinku haya. Irir Samaale een weli la aas aasin haddaad sidaa uga kardhinaysaan, sidaa uga kaadkaadinaysaan, sidaa idiin xanuunjinayo, wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaan idiin malaynayey inaadan jirin. Maxamuud Saleebaanow, war aniga Daarood ma dhahayo, waayo Daarood ma dhahayo, laakiin haddaa sidaa uga kaadkaadinaysaan Oo sidaa idiin xanuunjinayo, waa bahdilan tihiin, cabsi baad qabtaan, doqonnimaad muujiseen, dhulkaad isdhigteen. Soomaaliyu dad power leh oo awood leh oo siyaasad leh oo fiiro leh oo wax iska dhicis labay idiin haysata. Laakiin Irir Samaalihii meelaha la wadwaday oo gabdhaha yar iyo wiilasha yar ay meelaha wadwadeen een wax laysku raacsan yahay ahayn, ee annaga u dhalannay Irir Samaali aan ka soo hor jeednay oo annagu aan diidanayn, haddaad maantay saa qalbaddu idinkaga jaban tahay ee sidaa uu xanuun idinkugu hayo, wallaahi waa isbahdisheen oo tallaahi waa isbahdisheen oo saddex magacoo Ilaahay waa isbahdisheen. Kabtan Ayuuba, waxaan kuu haystay nin power isbidaya oo awood isbidaya oo meel sare ka hadlaya, laakiin hoos baad u soo laabatay, hoos ayaad u soo laabatay. Waxaan ku leeyahay marka, now meeshii aan kaa malaysanayey meel aan ahaynaad ka buskicisay, meeshii jaranjartii aan kaa sugayey ka sokaad ka soo dhacday. Waxaan rabaa Siciid Cabdulaahi Deni inaan kelmad idhaahdo, kelmaddaas oo ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa is og yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyadaa ka dhaxayso, waa laba dowladood oo kala madax bannaan. Muuse Biixi Cabdina waa fallaago madax bannaani qoratay, waxaan Soomaali kala dhaxayna kalama dhexeeyaan. Mar haddii uu qortay madax bannaani ee uu dowlad kale u hanqaltaagayana, magac Irir Samaale la yidhaahdo isuguma iman karaan, waayo laba dowladood hadday noqdaan Irir Samaale meesha waa ka baxay. Waa laba dowladood, isku abtirsan mayaan xataa. Xasanna midnimada Soomaali waa muqadas buu taagan yahay, Muusena gooni ugoosadka Somaliland waa muqadis buu taagan yahay. Laba muqadis bay ku kala jiraan, laba muqadis ayay ku kala jiraan. Daynkan aad ka cabaadaysaanna ma jeerteen kuma oga, aad ka dhaadhicinaysaan Isaaq iyo Hawiyaa cunay. Daarood inaan wax idhaahda ma rabo, adigaa cunay, adiga bil kastaa meeqa milyan oo dollaraad qaadataa? Ma waxaa laga tacbay Garacad iyo Boosaaso? Miyaa laga tacbay Garowe? Miyaa laga tacbay makiinada dollarka? Miyaa halkaa taalla? Never. Adeerow, aqligu ha soo naqdo, aqligu ha soo naqdo. Haddii Allaha awoodali oo ogolaadana, caawa dukumentary buuxa ayaan bannaanka soo dhigi doonaa, haddii Allaha awoodali oo ogolaado, oo taariikhaysan oo waqtiyaysan oo xaaladaysan. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya waxaan leeyahay, waryaan laydin mara habaabin, khaasatan reer Puntland. Waxaan leeyahay hooyada federaalka ha noolaato, hooyada federaalka ha noolaato. Waa maamul aan ognahay oon halkaa ku ilaashanayno, oon Soomaalinimo ku tabayno, oon ixtiraam u hayno, oo aan jecelnahay dad Soomaaliyeed oo qab leh oo qaaye leh ay joogaan. Waxba xumaana uma hayno. Waxaa ii soo hartay meesha la yidhaahdo Laascaano. Laascaano waxay ka mid tahay Khaatumo State. Xaquuqda ay leedahay ee maamulada kale ay leeyihiinna way helaysaa insha Allah. Madaxda sharaftalena waxaan ka codsanayaa inay Khaatumo State xaquuqdooda siiyaan. Taa qadiyadaasi muran kuma jirto, mar kastaa waan u taagnahay. Warkaygu waa cad yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.